Ka soo baxay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa lagu sheegay in taageerada caalamku ay siiyaan Soomaaliya ay ka qayb qaadanaysa xasilooni darrada ka jirta Somaliland. Waxay sheegeen in ciidamadii ay tababareen Maraykanka, UK, EU iyo dowladaha Khaliijka Carabtu in lagu arkay islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka socday Laascaanood ee ahaa duulaankii Somaliland lagu soo qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo intooda badan lagula hadlayay beesha caalamka, laguna tusayey in taageerada ay siiyaan Soomaaliya ay hagardaamo ku tahay Somaliland, oo luuqadda Ingiriisiga ku qornaa ayaa waxa uu dhignaa sidan: Taageerada caalamka ee Soomaaliya waxay ka qayb qaadanaysaa xasilooni darrada Somaliland. Beesha caalamka oo ay ku jiraan dowladaha Maraykanka, UK, EU iyo dowladaha Khaliijka Carabta iyo weliba UN iyo hay'ado kale ayaa ka qayb qaadanaya arrimo dhowra oo ka dhacay Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo horseeday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, xasilooni darrada gobolka. Tusaale ahaan, waxaynu ugu filan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Bari ee Somaliland una dhow Puntland. Waxaa kaloo jirta in beesha caalamku ay ka gaabisay inay wax ka qabato arrimaha ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraalkoo sii socda waxaa lagu yidhi: taasi oo sii kordhinaysa muranka ka taagan maamulka hawada ee labada dal wadaagaan, oo uu ka mid yahay dakhliga ka soo xarooda. In kasta oo lagu heshiiyey in Somaliland iyo Soomaaliyaba ay wadaagaan dakhliga ka soo xarooda hawada, Soomaaliya weligeed qayb ka mid ah dakhligaasi umay qaybin Somaliland, taasoo sii xumaysay xidhiidhka iyo xasilooni darrada gobolka. 14kii sane ee lasoo dhaafay, madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxay samaysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo qorista iyo tababarada ayaa loo adeegsan jiray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, caburinta ama la dagaalanka qabiilada ama qabaa'ilka iska soo horjeeda, sida ka muuqata Jubbaland iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalkii Laascaanood, askarta Soomaaliya ee soo tababartay Eritrea iyo dowladda Maraykanka waxay la dagaalameen ciidamada Somaliland. Qoraalkoo sii socda waxaa lagu yidhi: Laascaanood waxay ahayd magaalo nabdoon, inkasta oo bulshada deegaanku ay cabanayeen Somaliland, haddana xaaladdu waxay ahayd mid degan. Si kastoo ay ahaato, maanta magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalo ay ka howlgalaan kooxaha argagixisada ah, waxaana ka dagaalamaya maleeshiyaad beeleed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidankeeda kala baxday, iyadoo meesha ka baxday awood la'aani, taasoo sii kordhinaysa qalalaasaha ka taagan Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii u dhexaysay 2012kii ilaa 2017kii waxa uu soo xulay ciidamo kasoo kala jeeda qabaa'ilada kala duwan oo u badan qabiilada Hawiye, qaarna ay kasoo jeedaan qabiilada kale, waxaanay tababarsiinayeen Turkiga, Maraykanka iyo Uganda. Ciidamadan ayaa markii dambe loo abaabulay in la dagaalamaan qabiilka Biyamaal ee ku sugan magaalada Marka, dagaalkaasi oo salka ku hayay muran ku saabsan dhulbeereed. Qoraalka kasoo baxay militarigo sii socday waxaa lagu sii yidhi: 2017kii ilaa 2022kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidamo ka tirsan beeshiisa oo uu soo tababaray uu kusoo qaatay dalka Eritrea, USA iyo Turkiga, ujeedadiisuna ahayd in la geeyo Somaliland oo ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada. Isbeddelka diiradda lagu saarayay ayaa waxa uu horseeday xasilooni darro weyn oo ka jirta Somaliland, iyadoo iska horimaadyo hubaysan ay ka dhaceen magaalada Laascaanood, gobolkaasi oo nabad ku naaloonayay 32kii sannadood ee ugu dambeeyey. Taageerada beesha caalamka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada Soomaaliya, taas beddelkeeda waxaa loo soo weeciyey colaadda ka dhanaa Somaliland ama mucaaradka siyaasadeed ee Muqdisho ka dhaca. Isla ciidamadan ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho loogu adeegsaday caburinta mucaaradka iyo siyaasadeedka kasoo horjeeda xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la arkayay markii ay socdeen dibadbaxyadii markii madaxweyne Farmaajo uu diiday in doorashadii ka dhacda Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u dheera ayaa waxaa lagu sii yidhi: caalamka ayaa waxaan walaac ka muujinaynaa cawaaqib xumada mustaqbalka fog ee ka dhalan karta in loo tababaro maleeshiyaad beeleedyo, gaar ahaan markii la soo celiyo colaad siyaasadeed iyo kuwa dhuleed halkii ay la dagaalami lahaayeen argagixisada. Arrinta la yaab kale ayaa ah in beesha caalamku ay si dadban awood u siinayso maleeshiyaad beeleedyada ku sugan gudaha Soomaaliya inay la dagaalamaan Somaliland, taasi oo keeni karta, ayaa lagu yidhi, xasilooni darro baahsan oo gobolka ka dhacda. Mala awaalna ahaan, haddii ay Somaliland khalkhal gasho, waxaa dhici karta in kharashka ku baxa dib u soo celinta xasiloonida uu noqon karo mid aada u badan. Marka la eego joogitaanka Xuutiyiinta Yemen, kooxaha argagixisada ee fadhigoodu yahay Puntland iyo burcadbadeeda doonaysa inay saldhig ka samaystaan Somaliland. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan oo reer Somaliland ah ayaa aaminsan in taageerada beesha caalamku siisa Soomaaliya ay keeni karto colaad ka sii weyn haddii ay Soomaaliya weerarto Somaliland.
Colaadaha dhowaan ka dhacay Laascaanoodna waa calaamo murugo leh, iyadoo askar Soomaaliya lagu soo tababaray Eritrea iyo dowladda Maraykanka sidii ay argagixisada ula dagaalami lahaayeen ay ka barbar dagaalamayeen si ay Somaliland u khalkhalgeliso. Dooda ka socota wadooyinka Somaliland ayaa ku saabsan in lasii wado ku tiirsanaanta taageerada dalalka Khaliijka Carabta iyo reer galbeedka ama in loo soo jeesto si ay u taageeri lahaayeen wadamada kale sida Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha. Xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mid reer galbeedka, islamarkaasina waxaanu xidhiidh la lahayn dalalka Khaliijka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa wax isbedeli karta haddii xisbiyada mucaaradku uu awoodda ka qabsado oo uu doonayo inuu la safto Shiinaha, lagana yaabo inuu saldhig militari ka siiyo Somaliland. Si taas looga hortago, waa in wadamada Khaliijka Carabta iyo galbeedkuba ay ku khasbanaadaan quluubta shacabka Somaliland in aanay gorgortan gelin. Isku soo wada duuboo, taageerada caalamka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mucaawinooyinka Maraykanka, UK, EU iyo dowladaha Khaliijka Carabta waxay horseedayaan islamarkaasina ay si badheer la-aan ah uga qayb qaadanayaan xasilooni darrada Somaliland ka jirta. Inkastoo dagaalada argagixisada laguna horumarinayo nabadda Soomaaliya, madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Soomaaliyana waxay isticmaali jireen in ay ku tababaraan maleeshiya beeleedyada dana gaar ah ama qabaa'il. Dib u hagaajinta kheyraadka ayaa sii hurinaysa colaad la mid ah kii ka dhacay Laascaanood, halkaasoo ciidamada Soomaaliya loo tababaray ay kula dagaalameen ciidamada Somaliland. Qoraalkan gabagabadii waxaa lagu soo afmeeray halkii laga xasilin lahaa gobolka, falkani waxay keeni kartaa rabshado kordha, caburinta mucaaradka iyo welwelka sii kordhaya ee ku saabsan dib u dhiska ballaadhinta. Islamarkaasina waxay sheegeen Somaliland inay la safan doonto wadamada bari.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi gogol xaar u ah heshiisyo Soomaaliya Kenya ay ku kala saxiixaan doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heshiisyadaas ayaa waxay ku aadan yihiin dhanka amniga, horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha iyo xasiloonida labada dal. Waxaa dhowaan magaalada Nairobi ku kala saxiixan doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Saxiixa heshiisyadan kadib ayaa waxaa la filayaa in la horgeeyo golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba Kenya si ay u malmariyaan heshiisyada Soomaaliya iyo weliba Kenya ay wada galeen. Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa shirkan kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa ujeedada laga leeyahay na waxa ay tahay ilaa iyo inaan heshiis isla galno toddoba qodob ka kooban amba toddoba heshiis amba isfaham guud inaan samaysano. Shirkan waxaa markaa uu soo socday muddo 6 bilood ah qabanqaabadiisa. Hadda waxaa meesha isugu yimid oo maanta goobjoog ka ah guddigii farsamada ee labada dal oo markii laysku celsho gaaraya ilaa 80 qofood, Soomaaliya 30meeye 40meeye ka socoto iyo dalka Kenya 40meeye ka socoto. Waxay ka yimaadeen dadkaas hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, wasaaradaha oo kale waxaa ka socdo agaasimayaasha qaara ka socdo, waxaa ka socdo xogeyaasha guud wasaaradaha joogo, waxaa jooga la taliyayaasha xafiiska prime ministerka arrimaha kala xiriiro. Dhammaan hay-adahaas dhammaantood ayaa ku sugan. Dhanka Kenyana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hay-ad dowli ah oo laga socon malaha. Waxaan maanta ka doodaynaa qodobadii heshiiska saldhigga uu ahaa. Horaan usoo diyaarinay, waa isdhaafsanay. Hadda marka hoos in loo dego, laga hadlo, la qiimeeyo waxyaabahaas ka dhacayo. Markay barnaamijka dhammaado, isla afgarano maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 5ta, waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada labada dal oo ay ka socdaan ilaa 7 ilaa 8 wasiir labada dhinac, ayagaa ka doodi doono. Maalinta Isniinta ah oo bisha 6da ay tahay heshiiskaas waa la saxiixi doonaa, waxaana saxiixi doono wasiiradii Soomaaliya, iyadoo oo madaxdii ugu sarreysay dalka Kenya iyo Soomaaliya ay goobjoog ka yihiin. Marka wixii kasoo baxo qodobada kasoo baxo ayaa waxay noqon doonaan qodobo la fuliyo. Waxaa marka bilaaban doono 6dii bilood ama halkii sanaba in dib laysugu yimaado, maxaa noo suuro galay, maxaa naga qabsoomay. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xilli muhim ah oo Soomaaliya ku biirtay East African Community, Soomaaliya ay xubin ka noqotay urur muhim u ah deegaanka. Xiriirka labada wadan oo meel dheer aan kasoo kaxaynay, waa ogtahay, dhowr sano ka hor waxaan kala qaadanay safaaradaha, hadda waa isku soo noqonay. Waxaa muuqato isku soo dhawaasho aan hore u dhicin oo taariikhda Kenya iyo Soomaaliya aan soo dhexmarin. Ujeedadana waxa ay tahay in markii ugu horreysay albaabada aan kasoo xirno, mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya inay isqabsadaan ama mustaqbalka labada wadan uu yimaado ciriiri soo dhexgalo.
Ilaah baa deris naga dhigay, Ilaah baa saaxiibo naga dhigay. Adduunka intuu ka dhammaana waa isla deganaanayna. Marka waa lama huraan in la kala faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin. Kenya suuq badanaa ka dhex jiro. Soomaaliya waa dal hadda soo koraayo, deyn aan lagu lahayn, ammaankiisa xoogaa kasoo kordhayo, rabitaan badan adduun ka muuqda in Soomaaliya investment lagu sameeyo. Kenya marka xiise bay u qabtaa gudaha. Sidoo kale dalka Kenya hadda waxyaabaha aad u xiisanaysa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay dad badan oo Kenyaati ah ayaa Soomaaliya lacag ka soo diro oo ka shaqaysto, oo hadda wiigga hore miidiyaha caalamka ay sheegeen. Waxaa kaloo jira kumanaan Soomaali ah ee hanti badan ku leh dalka Kenya. Tusaalaha markaan kasoo qaban arrimaha la xiriira dhismayaasha iyo hantida lagu leeyahay dalkan, dadka ugu badan ee maalgashada waa Soomaali. In hantidaas la difaaco oo si sharci ah ay dadka wax ku wataan, marka arrin aas-aasi noo ah. Waxaa kaloo muhima naga dhexeeyo xagga amniga, xiriirka naga dhexeeya muhiim waaye. Qodobada lagu heshiin doono ama la seexi doono waxaa kamid ah arrimaha amniga, waxaa kamid ah arrimaha iskaashiga difaaca, waxaa kamid ah arrimaha ganacsiga labada dhinac ka jiro, xagga waxbarashada ardadayna jaamacadaha qaarkood kama dhigi karaan dalkan. Waxaa.